Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad 2024-ka uu wareegto madaxweyne oo sumaddeedu tahay 22 222 011 12 2024-ka uu ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama miisaaniyaddii qaranka la doonayo in si deg dega loo sameeyo. Agaasimaha guud magacaabistiisu waxay salka ku haysaa arrintaa iyada. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu u leeyahay horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, isla markaana in uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Maxamed Xasan Saleebaan Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro,